Haweeney jaajuusad ah oo u dhalatay Faransiiska ayaa waxaa lagu qabtay gudaha waddanka Burkina Faso, waxaana aad u kala fogaa qaabka ay kusoo gashay waddanka, waxa ay dadka tusaysay iyo shaqada qarsoon oo sida rasmiga ah ay waddanka gudihiisa uga haysay ama ay uga qabanaysay. Dhacdooyinka ku saabsan waddanka Burkina Faso iyo madaxweyne Ibrahim Traore waa kuwo aad u xiiso badan oo la yaab leh, waxaana waddankaasi si maalinlaa uga dhaca dhacdooyin run ahaantii kaa yaabinaya oo intooda badan salka ku haya qaabkii waddankaasi loo afgembi lahaa iyo sidii xog sirdoon looga heli lahaa si waddankaasi loo ogaado halka uu ku awood badan yahay iyo meelaha uu ka jilicsan yahay. Muuqaalkana waxaan idinkula wadaagayaa dhacdo dhowaangal ah oo aad u la yaab badan, taasoo ku saabsan haweeney u dhalatay waddanka Faransiiska oo iska soo dhigtay inay shaqooyin samafal ah u timid waddanka Burkina Faso, kadibna la ogaaday in ay tahay jaajuusad u shaqaysa dowlado shisheeye oo aruurinaysa macluumaad ku saabsan waddanka Burkina Faso iyo Ibrahim Traore. Waxaana kula wadaagayaa sheekada oo dhammaystiran, waana rajaynayaa inaad sheekadan la socon doonto ilaa iyo dhammaadka. Haweeneydan lagu qabtay waddanka Burkina Faso waxaa magaceeda lagu sheegay Claire, waxayna la shaqaynaysay ama ay la socotay hay-ad khayri ah ama NGO magaciisa la yidhaahdo Hope Forward, waxayna sheeganaysay inay waddanka Burkina Faso u timid ka shaqaynta caafimaadka gabdhaha iyo waxbarashadooda. Waxa ay booqanaysay iskuullada iyo sidoo kale tuulooyinka ku yaala meelaha fogfog. Muddo asbuuc ah oo ay waddankaas joogtayna waxa ay booqatay ilaa iyo 9 magaalo oo kala duwan. Waxa ay sawirro xasuusa la gelaysay caruurta iyo haweenka qaybahooda kala duwan, waxaana halkudheg u ahaa oo ay sawiradeeda kusoo boostigaraynaysay: "Waa muqadas waxbarashada dumarka iyo caafimaadkoodu. Inta aan noolahayna waxaan ka shaqayn doonaa inaan caawiyo dumarka iyo gabdhaha Afrika." Haddaba maxay tahay shaqadeeda ay haweeneydani sida hoose u wadatay? Sideese lagu ogaaday howlaha jaajuusnimo ay ka dhex wado waddanka Burkina Faso, iyo sida ay ugu marmarsiyoonayso hay-addan inay la shaqaynayso oo ay dumarka ka caawinayso dhanka waxbarashada iyo caafimaadka? Haweeneydani inta ay booqanaysay tuulooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee ku yaala gudaha waddanka Burkina Faso ayaa waxa ay ku feer wadatay shaqada ay dadka tusaysay oo ahayd in ay la shaqaynayso hay-ad oo ay dumarka caawinayso, shaqo kale oo aad u halis badan oo la xiriirta jaajuusnimo. Waxayna taargetgaraysanaysay 3 meelood oo aad u waaweyn, waxaana ugu horeeya meelaha ay waddanku uga yaaliin saldhigyada military oo ay ciidanka Burkina Faso degan yihiin ama ay ku sugan yihiin. Intii ay waddanka ku dhex wareegaysay waxa ay si kasta isugu dayeysay inay noodgaraysato ama ay sawir ka hesho saldhig kasta oo military oo suurtagal u noqday inta ay socdaalaysay inay haleesho. Sababta ay saldhigyada military aadka muhiimka ugu yihiin markii ay noqoto in la isjaajuusana waxa ay tahay, haddii loo baahdo in waddankaasi la afgembiyo, waxaa si fudud oo toos ah loo soo weerari karaa saldhigyada military ee waddankaas xilli aysan iska jirin, maadaama la garanayo halka sida rasmiga ay ugu yaaliin oo ciidanka deegaanka iyo baysaska u ah. Waxaa kaloo ay xoogga saaraysa haweeneydan jaajuusada ah in ay xog iyo macluumaad ka hesho meelaha ay ku yaaliin baysaska saliidda ee waddankaasi uu qaniga ku yahay. Intii ay ku wareegaysay gudaha waddanka Burkina Fasona waxa ay diiwaan gashatay goobaha ay saliiddu ku jirto waddankaas ama laga soo saaro, iyo sidoo kale xarumo shidaal oo aad u badan. Waxaa kale oo haweeneydan ay kormeeraysay oo ay isku dayeysay inay macluumaad ka hesho, xog aruurin ay ku sameynaysay qalabka ciidan ee uu waddankaasi haysto, haddii ay noqon lahayd diyaarado dagaal, taangiyada iyo sidoo kale hub kasta oo waaweyn oo awood siinaya waddanka Burkina Faso, si haddii loo baahdo in waddankaas la afgembiyo oo weerar deg deg ah lagu soo qaado, si toosa loogu beegsado goobaha ay yaaliin hubka ay diyaaraduhu ugu horeeyaan, si isla markiiba loo duqeeyo oo loo burburiyo. Intaasoo dhanna waxa ay markaasta isku dayeysay inay sawirro ka hesho ama ay ka qorto macluumaad faahfaahsan oo beri dambe si toosa loo tixraaci karo halka ay macluumaadka kasoo gudbisay. Haddaba kadib shaqadeeda qarsoonida ah ee ay waddanka gudihiisa ka haysay, sidee ayaa lagu ogaaday haweeneydan waxa ay waddanka ka wado iyo inay tahay haweeney jaajuusad ah oo macluumaad sirdoon ka gudbinaysa waddanka Burkina Faso iyo madaxweyne Ibrahim Traore? Ibrahim Traore ka madaxweyne ahaan waxa uu u samaysan yahay ama uu yahay nin aad iyo aad u neceb NGO-yada iyo hay-adaha khayriga ah ee waddankiisa imaada. Waxa uuna markasta ka feejigan yahay cid kasta oo sheegata in ay hay-ad la shaqaynayso oo waddankiisa imaata. Sababtuna waxa ay tahay inuu og yahay hay-aduhu inay yihiin meelaha ugu badan ama ugu fudud ee lagu soo dhex daro dadka jaajuusiinta ah markii la doonayo meel aan la geli karin in laga helo macluumaad. Waxauna Ibrahim Traore markii ugu horreysay ee haweeneydan ay waddanka soo gashay, ayada iyo hay-addeedaba uu daba dhigay rag sirdoon ah oo aad ugu tababaran in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa qof kasta oo waddankooda ku soo.
Sugan oo ajnabi ah. Kooxdaa sirdoonka ah ee sida dhow ula socotay haweeneydanna waxa ay si dhammaystiran u ogaayeen shaqo kasta iyo wax kasta oo ay ka qabanayso waddanka gudihiisa, meel kasta oo ay sawirayso iyo sidoo kale macluumaad kasta oo ay qorayso. Markii haweeneydani ay soo dhammaysatay shaqadeeda oo macluumaadkii dhammaay ay soo aruursatay, ayaa waxa ay degtay hotel. Kadibna xilli hameen ah oo saq dhaxa ah ayaa waxa ay kala furatay kombiyuutarkeeda, waxayna diyaarsatay faylal waaweyn oo ay ku qortay dhammaan macluumaadkii ay soo aruurisay, waxayna ku dirtay lambare aan la garanayn iyo sidoo kale linkiyo horey loo soo siiyey oo loogu talagalay inay macluumaadkaasi kusoo dirto ama ay kusoo hagaajiso. Laakiin waxaa la socday oo si toosa u daawanaya waxa ay dirayso oo ay qorayso kooxdii sirdoonka ahayd oo horey kombiyuutarkeeda ugu dhacay, wax walba oo ay qoraysay ama ay samaynaysana si toosa ula socday oo xog ogaal u ahaa. Intaa kadibna markii ay caddaatay in haweeneydani ay jaajuuso tahay oo waddankaasi aysan u imaan howlo samafal, ayaa kooxdii xogteeda waxay la wadaageen madaxweyne Ibraahim Traore, waxuuna ku yidhi: "U dhaafa shaqadeeda ama ka leexda oo daaya." Yacni iyaga waxay rabeen inay soo xiraan oo ay soo qabtaan ama ay gacanta kusoo dhigaan, laakiin Ibraahim Traore waxa uu yidhi: "Ka leexda oo shaqadeeda u dhaafa, farahana ka qaada." Intaa waxaa ka dambeeyena shaqadeeda sidii ayay usii wadatay oo waxay iska dhigaysa qof la shaqaynaysa hay-addan samafalka ah, oo iyadu waxa ay sheeganaysay inay si gaar u qaabilsan tahay waxbarashada gabdhaha iyo caafimaadkooda. Intaa kadibna howlaheedii caadiga ahaa ayay iskaga laabatay oo isugu jiray inay gabdha caawinayso iyo sidoo kale inay aruurinayso xog sirdoon oo ay jaajuusnimadeedii sii wadato. Halkaa markii ay maraysay oo wax walba laga ogaaday waxa ay haweeneydana tahay iyo shaqadeedaba, ayaa waxaa loo diyaariyey dabinkii haweeneydan lagu qaba lahaa oo sidoo kale lagu ceebayn lahaa, waxa ay tahayna dadka la tusi lahaa. Waxaana lagu casuumay shir ka dhacayay Waagaduugu, caasimadda waddanka Burkina Faso, taasoo looga hadlayay xorriyadda iyo madax banaanida Africa. Waxaana halkaasi laga siiyey hadal kaasoo la doonayo in ay ka jeediso shirka dhexdiisa. Markii lasoo gaaray inay iyadu hadashana, waxay ku bilowday hadalkeeda: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawiyo oo aan u istaago waxbarashada iyo caafimaadka gabdhaha ku nool qaaradda Africa. Waddanka Burkina Fasona waxa uu ka mid yahay wadamada aan sida gaarkaa u jecelahay inaan ka shaqeeyo, maadaama uu xiriir dheer uu naga dhexeeyey innaga iyo Burkina Faso haddii aan nahay dadka Faransiiska ah." Intaa kadibna waxaa bilaabatay su-aale ay si toosa u weydiinayeen wariyaashii goobta ku sugnaa, oo qaarkood ay la shaqeeyaan kooxda sirdoonka ah ee gabadhan xogteeda daba socotay. Waxayna si tartiib tartiiba u bilaabeen wariyaashii inay wax ka weydiiyaan sababta ay waddanka u timid iyo shaqada rasmiga ah oo ay ka hayso. Waxaana la weydiiyey: "Ma waxaad waddankan u timid inaad caawiso haweenka, mise waxaa jirta shaqo kale oo kuu qarsoon?" Iyada oo qosol beena qoslaysa ayaa waxa ay tiri: "Maxaad ka wadaa shaqo kuu qarsoon? Soo hay-aduhu iyo samafalku ma ahan wax public ah oo lagu saacideynayo ama loogu gargaarayo dadka duruufaysan ee u baahan?" Waxaa mar labaad loogu celiyey: "Ma jirtaa shaqo kale oo aan ahayn samafalka oo aad ka haysay waddanka gudihiisa oo adiga kuu qarsooneed?" Markaas kadibna waxa ay dareentay in xaaladdu ay xun tahay, waxayna bilowday inay nimanka iska difaacdo oo ay dhahdo: "Xaq uma lihid inaad su-aasha sidaas u qaldan i weydiiso." Kadibna waxaa lagu yidhi: "Annaga ayaa si toosa kuugu sheegayna shaqada rasmiga ah oo aad ka haysay waddanka gudihiisa." Waxaana ugu xigtay: "Soo adigu ma aadan qaadin sawiradan oo sidoo kale ma aadan dirin dhammaan xogtii adigoo isticmaalaya web qarsoodi ah iyo lambare aan la aqoonin?" Oo kooxdii sirdoonka ahayd ayaa waxay si toosa projectiga u saareen dhammaan macluumaadka ay haweeneydani soo diyaarsatay oo ay horay u dirtay, maadaama kombiyuutarkeeda ay u dhaceen oo iyaguna ay si toosa u haysteen. Intaa kadibna waagii ayaa ku bariyey, waxayna ogaatay in si rasmiya loola socdo shaqada ay hayso iyo inay tahay haweeney jaajuusad ah. Sidaas ayaana haweeneydan gacanta loogu dhigay. Kadibna waxaa la ogaaday cidda soo dirtay iyo meesha ay ka timid. Haweeneydan waxaa laga soo diray waddan aan sidaasi uga fogeyn waddanka Burkina Faso oo lagu magacaabo Ivory Coast, oo deris la ah, halkaasoo ay ku sugan yihiin sirdoonka iyo ciidamada waddanka Faransiiska. Waxayna ahayd haweeneydani haweeney u dhalata waddanka Faransiiska oo ay soo direen sirdoonka Faransiiska ee ku sugan waddanka Ivory Coast. Waxaana lagu soo daray NGO lagu magacaabo Hope Forward, kaasoo fadhigiisu uu yahay waddanka Maraykanka. Haddaba dhacdadan ayaa waxay noqotay midii maalmahan ugu hadalhaynta badneed ee ka dhacda waddanka Burkina Faso.